Muhanad maxaa ku dooratay?
Muhanad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay, Qamar?
Ciwaanka hoos aa ugu jeedaan ku saabsan maanta.
Ciwaanka ilaa hadda ma bahayo yani xitaa.
Ilaahay waa keena, anaa keena.
Wallaahi. Ad ma keenayo miyaa? Enjoy aad tahay, horena waa kuugu sheegay, legend aad tahay, xabadda xabadeedaad tahay.
Xigmaawi.
Diyaaradaada waa kacsan tahay, sax miya?
Yes.
Wax ma lagaa diidayo.
No mistake.
Abo enjoy waa no mistake. Magacaas maraa la dhihi jiray, mogtahay? Iskuulaa dhigi jiray.
Ilaahay xasuusta geliya.
Bismillah, waxaa la dhihi jiray magacaa liigu yeeraa. Ay, magacaas maa liigu yeeraa? Waa igu qoslaya maalinta. Magaca dhan waa bedeshtay, waxaan ku qoray no mistake. Macalinka waa weydiiyey, maxaa ka wadaa? Qalad ma jiraan. Sabab uu dhahay exercise ii diray, beri waa imaana, lama xabaan qaldaa, hal xaba aa saxan. Lamada khalad yaa saxay?
Adaa lagaa rabaa inaad saxdo.
Yaa saxaya markiin qaldo?
Macalinka.
Macalinkaa saxayo.
Aywa.
Kadib khaladkii aawi?
No mistake aa taagan.
Hawadaas ku baxay ma asaaba sii saxay. Marka sidaas darteeda khalad ma jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida idin sheegtay, sida meesha ku qoran waaye. Run ahaantii Khamar, waxaan ognahay xaalada fara badan noloshaada ka mid eh markii ay yareed ilaa hadda markii aa weynatay inaad soo martay inaad jirto. Qofka biniaadamkana markuu weynaado, rajadiisa, riyadiisa, waxbaa soo gala niyadiisa oo uu ka mid yahay mustaqbal inuu sameysto, xiriir inuu yeeshto, caruur inuu sameysto, guri dhisto. Marka su-aalaha aan ku weydiinayo maanta waxay khusaysaa adi ahaan markii aa u diyaar garowdid mustaqbal ahaan inaad dhisatid ama inaad samaysatid, waxyaala noocaas ah ku saabsan. Ma fahamtay? Wixii adi private ku ah oo noloshaas adi aan kaa weydiinayo kani private ay tahay, waa dhihi kartaa, caadi waaye. Wixii kalena aa isleedahay waa la wadaagi kartaa enjoyaasha, kaasna enjoy waaye, waana la wadaagay. Marka diyaar u tahay ma?
Diyaar aan ahay.
Maasha Allah, Allah yacizak. Su-aasha ugu horey aan ku weydiinayo, Qamar, waxaa waaye: haddii niyadaada soo gasho inaad qof aa guursatid, sheeyaasha aa ku dooran lahayd qofkaasi in mustaqbalkaaga uu noqdo oo aad dhihi karto "This is the real person" oo noloshaada xukumi lahay ama noloshaada aa la wadaagi lahayd ama caruurtaada aabahooda noqon lahay, waxyaalaha aad ku dooran lahayd manoo sheegi kartaa?
Ah, way badan yihiin, laakiin waan soo koobayaa.
Waa ka.
Okay. Number one, waxaan ku dooran lahaa inuu yahay qof yacni diinta ku fiican, yani salaadaha ilaaliyo, soonka waajibka ah, sunnaha hadduu rabo ayuu soomine. Salaadaha waajibka ah iyo maxaan ku dhahaye Ha, si Ramadaanka oo kale inuu anyway diinta inuu waxoogaa ku fiican yahay.
Oo guta.
Dhalinyarada xoogaa diinta waxa waaye bisas uguma fiican, ma fahamtay?
Masha Allah.
Markay qurbi imaada maba ugu sii jirtaba. Anyway, ani waxaan jeclahay inuu saas ahay. Number two waa inuu yahay mid dabeecad wanaagsan. Isfahamku waa shay qaali ah. Ninaanan isfahmi karin aniga isaga shukaansigaa ku kala tageynaa. Number one, number two waay, mogtahay?
Si fiican.
Number three waa inuu yahay nin dulqaad badan.
Si fiican.
Hadduusan dulqaad lahayn, dee lama wada joogi karo. Xoogaa aniga dulqaadkaygaa yar. That's why waxaan jeclahay nin dulqaad badan.
Oo Dulqaad badan, siduu asiga kugu sabro.
Haa, sababta ee reerka hal qof uu ku dhisan yahay.
Sax waay.
So marka aniga maadaama uu dulqaadkayga yar yahay, waxaan jeclahay nin dulqaad badan. Aan qaladaadkayga way fara badan yihiin. So marka inuusan yacni oo ii qabanin oo waxba ma ahan, caadi waaye, mar kaleetaa ka badan camal waxaan oo kaleeto cashiray kuu tahay, mar kale masabeed doontid iyo camal xoogaa inuu dhiirigeliyo.
Ah, khaladaadka oo dhexdiina ka dhex dhacayo.
Haa, example. Marka sidoo kale waxaan ku dooran lahaa inuu yahay yani ixtiraam. Inuu aniga ixtiraamaa.
Si fiican.
So familigeyga inuu ixtiraamo, sidoo kale asxaabteyda inuu ixtiraamo. Dad waxa rag baa jira markii yani gabadha ay guursadaan ay guriga keensadaan, gabadha inay xabsi ku jirto oo kaleeto. Ebel hadday social media isticmaali jirtay, muu ogola. Hadday shalay ku heshiiyeen, markay cunug u dhasho filin u keena, wuxuu dhahayaa "Stop garee." Markuu qof uu imaado, wejiguu bedelaya. Aniga waxaan jeclahay haddii yani maanta gabar ay ii imaato ama wiil walaalkay oo kaleeto ah ama maxaan ku dhahay daris aan oo kale, wax un buu iga soo baahan kara, bilaadanaa leh, soo maahan? Inuu happy ahaado, fadhiga fadhiyo, inuusan qolka ku cararin. Dad rag baa jira qolka ku carara.
Si fiican. Okay, isxirxirin yani.
Haa, inuu isxirin, qofka guriga imaado u dhoola cadday hadduuba joogaba. So ani haddii gurigeyga la imaaday, haddii kaleeto asaga uusan u weydiinin waxyaabahaas oo kale, sababtoo ah kalsooni darrada, waxyaabahaas oo kale reeraha way ku dumaan.
Si fiican.
That's why marka aniga waxa waaye ruleskaas number one iyo
Aad ku dooran lahayd. Qurux iyo hanti iyo qof ma ku dooran lahayd miya?
May qurux iyo hanti ku dooran lahaa. Kug shilin oo Ilaahay gacantiisa soo geliya kala goosanayna.
Waa ku qanacsan tahay.
Waxaa laga yaabaa inaan shaqaysto. Hamigeyga wuxuu yahay ani inaan wax qabsado, insha Allah.
Si fiican.
Hanti horta kuma dooranayo, quruxna sidoo kale kuma dooran. Waa inuu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, dabeecadiisa wanaagsan tahay, dulqaadkiisa maasha Allah isku fiican, 60 camal.
Waa gartay, Qamar, aada u mahadsan tahay, wax badan ayaan kaa faa'iidnay. Thank you so much. Midda kale aan rabo inaan ku weydiiyo, waaba guursatayba.
Sax.
Okay, labada qofood markay isguursadaan, waxaynu ognahay qof inuu maseer kulul yahay ama maseer zaa'id ah uu qabo.
Aad iyo aad.
Ama ha noqoto dhanka gabadha ama ha noqoto dhanka ragga.
Marka adiga ma tahay dadka maseerkooda aad iyo aad u kulul, ma maseer badan tahay, mise waxaa tahay dadka normal maseerkooda yahay?
Walaahi ani horta maseerkii la dhahayo dabaal bay igu dhigaa dhihi karaa doqonnimo.
Waa kugu baqbaqaya.
Qolkaaba ka keena qof aniga iga maseer badan dunidan, gabar aniga iga maseer badan inay jirto muu maleynayo. Marka aniga maseerkayga aad u badan yahay.
Si fiican.
Laakiin aniga haddii wax la yeelo, wax waxaan dadka waxaana wax in loo sheega jecel.
Waa gartay.
Gabadha, example, gabaraa kula hadlaysa ama gabaraa la taaganta, waa inaa ii sheegta gabadha wixii kaala dhexeeyo. Ani waa dadka waa aaminaa. Goormee aaminaa? Marka wax ii sheego. Laakiin haddaadan wax ii sheegin oo iskala istaagtid heblaayadaas aan aqaan oo kaleeto.
Oo ula qosashid.
Haa, iskala qosashid oo la dahdahdid, aniga aad u shaki badana, haddana dadka shakiga badanna waan ahay. Shaki iyo maseer. Hooyadood aniga waa.
Marka maseerkaada aad iyo aad ayuu u badan yahay.
aad u badan Yahay, haa.
Okay, si fiican aan kuu fahmay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ninkaaga ama odaygaaga ma jeclaan lahayd inuu kula guursado naag kale oo asaagaada ah asigoon kuu sheegin, ama hadduu rabo ha kuu sheego?
Okay, taas su-aal aada u weyn waaye. Waxaa la waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa, ma fahantay?
Abana aad iyo aad.
Marmarka waa gashtaa, marka waxaan jeclahay inaan wax isku aadiyo. Marka Aniga horta odaygayga mustaqbalka hadduu maanta isdhaho "Qamar, mid kale guurso," hadduu ii sheego waa taageera.
Si fiican.
Been ku sheegay, aniga hadduu ninkeyga idhaho "Qamar, waxaa rabaa inaan gabar kale guursado," Waan yacni intaysan heshiinin, xataa hadduu idhaho waan heshiinay, dhib ma lahan.
Si fiican.
Laakiin maalinta iga qariyo, go-aan cad oo kala bax ila aqaanaane.
Okay, go-aankaas aad qaadanaysid ma go-aan inaad ka codsanaysid furiin ah miyaa, mise aad ku xujeynaysid waxyaalo kale, aad weydiinaysid sababta uu qoftaasi u guursaday?
Ma aniga waxa waa ku kala tegayna gabar darteeda. Aniga waxa waa maseertir iyo waxaas uma qaadanayo. Waa inuu ii sheegaa. Muusan ii sheegin, soo maahan? Aniga isaga waa ku kala tageen. Waxaan u hay aniga haysanaa caruurteeda. Ilaahay ima tusay inaan single mother noqdo mustaqbalka. Sometimes samadu way furantahay, soo maahan?
Si fiican.
Marka laakiin inkastoo iska fiican tahay reerka inuu reerkaaga inaad iska dhaqato, laakiin ma jeclaan lahayn kule aniga inuusan ii sheegin. Haddeeba dhacdaba Hadduu ii sheego waa rabaa, okay, waa soo dhaweynaya.
inuu kuu sheego. Caadi waa ogolaanaya, Raalli aa og tahay.
Waa ogolahay hadduu ii sheego. Haa.
Saddex, laba, afar.
Hadda mid walbaba waa inuu ii sheego oo nagu soo biirto anaga. Sababta waxaa waaye wadajirka aad u fiican tahay.
Kama xumaanaysid?
Ma ka xumaanayo Inaa leela sheeg waa caadi, waaba ka nasanaaba.
Yani, inaan lagu share gareeyo. Enjoy aa ku tahay. Waa ku qanacsan tahay.
Aha, sababta 90-ka wax hagaaji, nadiif inta ka bixi, waxaas aaba ka nasanaa, ma fahantaa? Istareex, maxaa wareerku gelinaya? Iska maqnaa dhe xataa daarabtid, laakiin ii sheeg adi.
Okay, marka waxaa waaye calafkiisa hadday noqoto ama calafkeeda hadday noqoto, Qamare inaa ula soo socodsiiso.
Waa inaa ii sheegtaa, ya?
Si ay ku ogolaato, haddii kale zafniyay kaa dhigay.
Haddaa.
Qamaray, aada umahadsan tahay. Su-aashana si qurux badan ay iga jawaabtay. Midda aan rabo ugu dambeyntii aan ku weydiiya waxay tahay, Muhanad maxaa ku dooratay?
Muhanad still horta maanan yani waa doortayna ma dhihi karee, laakiin waxba go-aan qaadashadii weli ku maqanay, soo maahan? Laakiin maanta haddii lii dhaho Muhanad, example, waan aqbalay, kama soo qaad, "Muhanad maxaa ku doortaa?" dhihi lahayd maanta, waxaan kugu jawaabi lahaa Muhanad waa wiil iska degan. Ana waan jeclahay ragga degan, ragga fudfudud ma jecli.
Okay, si enjoy ama Zafniya.
Enjoy. Enjoy xataa wuu qaboban yahay isagan xoogaa. Marka muxuu ahaa, Muhanad wuu degan yahay. Muhanad waxa waaye wiil iska, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, dabeecadiisa okay waaye. Anyway, adiga jag waa, ma fahamtay?
Lacalla haddaa dooradeed Saasaa ku door lahayd?
Cabirkiisa sax. Haddaan dooran lahay, haa. Dabeecada Coolkaas.
Intaasaa ku dooran. Deganaanta, coolnimada bas. Wax kale sida
Haa. Yacni way badan yihiin maha waxyaabo lagu doorta. So marka number one dabeecadiisa way fiican tahay, wuu degan yahay. Nin maanta ugu soo baxayan inuu yahay maanta wadada isla marna isku soo baxeen aniga.
Enjoy aa ku tahay. Maasha Allah, wax badan inaad ka faa'iideen waan rajaynayaa. Muuqaalkana ma doonaya inuu sii dheeraado. Next video intaa kulmeen waxaad
Intaa kulmeen waxaad kaga tegaynaa bash bash, barwaaqo, caafimaad.
Insha Allah, bye bye.